Peace TV, the solution for humanity.
My question is this.
Is Holy Spirit there in Islam according to Quran?
I just want you to help me out.
Jesus Christ, But his position is unknown.
He is not a god.
Jesus was crucified for all our sins.
Being a human, I get confused.
My mom was Christian and my father was Muslim.
Why do we need a religion like Islam?
In my opinion, you are the most rational, logical, easy to understand kind of scholar that I've ever come across in my life.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalaamu calaykum martiyay. Maanta dhammaan su'aalihiina waan ka wada jawaabi doonaa, waxaana su'aalihiina ka jawaabi doonaa Dr. Zakir Cabdulkariim Naik oo dhalashadiisu tahay Indiyaan. Dr. Zakir xirfadda uu bartay waa medical doctor, waxauna aad ugu caanbaxay isbarbardhigga diinta Islaamka iyo diimaha kale. Dr. Zakir waa madaxweynaha Islamic Research Foundation, IRF. Dr. Zakir waxa uu caddeeyaa aragtiyaha Islaamka, waxa uuna daaha ka qaadaa khaladaadka laga fahansan yahay Islaamka, isagoo isticmaalaya aayaadka Qur'aanka ah iyo axaadiista saxeixa ah iyo sidoo kale diimaha kale, isagoo markaa waxyaabaha uu soo daliishanayo ku xidhaya sababo caqliyeysan iyo xaqaa'iq scientific ah. Wuxuuna aad caan ugu yahay ka jawaabidda su'aalaha aadka u adag, weliba uu ka bixiyo jawaabo aad ugu habboon oo caqliyeysan. Sanadadii ugu dambeeyey, Dr. Zakir waxa uu jeediyey kumanaan public talk ama kumanaan khudbo ayuu jeediyey. Wadamada uu khudbadaha ka jeediyeyna waxaa ka mid ah
In the USA, Canada, UK, Italy, Saudi Arabia, Egypt, the UAE, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Australia, New Zealand, South Africa, Botswana, Malaysia, Singapore, Hong Kong, Thailand, Guyana, Trinidad, Mauritius, and many other countries. In addition to numerous public talks in India.
Dr. Zakir waxa uuna ka qayb galay doodo aad u waaweyn oo aad u caanbaxay, doodahaas oo uu la galay shakhsiyaadka diimaha kale ugu sarreeya. Waxaana ka mid ah doodii uu la galay Dr. William Campbell, doodaas oo uu kula galay Maraykanka, ciwaankeeduna ahaa Qur'aanka iyo Baybalka midkee sax ku ah oo waafaqsan sayniska. Doodaas oo lagu qabtay Chicago 2000. Doodaas ayaa Dr. Zakir waxa uu ka gaadhay guul aad u weyn oo dadkii oo dhan wada saamaysay. Waxaa kaloo doodihiisa ka mid ah doodii uu la galay ninkii caanka ahaa ee Hinduuga ahaa ee la odhan jiray
Sri Sri Ravi Shankar on the topic
Doodaas oo ku saabsanayd aragtida uu Hinduusamku ka aaminsan yahay Ilaahay iyo sidoo kale aragtida Islaamku uu Ilaahay ka aaminsan yahay. Doodaasna runtii waxaa aad ugu khushuucay oo aad ugu bogay dadyowgii kasoo qayb galay ee labada diimoodba haystay. Dr. Zakir Naik 2009kii waxaa lagu soo daray 100ka qof ee Hindiya ugu saameynta badan. 2010kiina Dr. Zakir Naik waxa uu ka mid noqday 10ka qof ee ugu saameyn badan markay noqoto xagga hadalka, kaalinta saddexaad ayuu soo galay. Wuxuuna ahaa qofka keliya ee Muslim ah ee listadaas soo gala. Markii dambena labadaas ayuu ka saramaray oo kaalinta koowaad ayuu galay. Sidoo kale Dr. Zakir Naik waxa uu galay kaalinta 62aad marka ay noqoto 500 ee qof ee ugu saameynta badan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan. Warbixintaas oo ay soo daabacday George Washington University. Sheekh Axmed Deedat, Allah u naxariistee, oo isaguna caan ku ahaa isbarbardhigga diinta Islaamka iyo diimaha kale, ayaa Dr. Zakir waxa uu ku yeedhay Deedat Plus, micnaha anigii Diidaad ah plus baa tahay oo waxbaad i dheer tahayba. Axmed Deedat, Sheekh Axmed Deedat, waxa uu qoray maqaal cajiib ah oo ugu hambalyeynayo Dr. Zakir. Waxa uuna yidhi Dr. Zakir Cabdulkariim Naik, wiilkaygiiyow, wixii igu qaatay 40 sano inaan dhammaystiro ayaad 4 sano ku dhammaystirtay. Alxamdulilah.
Son, what you have done in 4 years had taken me 40 years to accomplish. Walhamdulillah.
Dr. Zakir waxa uu ka soo muuqdaa tiifiyo Islaamig ah oo laga daawado in ka badan 200 oo waddan. Dr. Zakir Peace TV English waxa uu aasaasay 2006dii. Peace TV oo noqotay satellite channel TV-ga loogu daawashada badan yahay, kaasoo ka hadla diinta Islaamka, kaasay daawadaan in ka badan 100 milyan, 25%na ay yihiin dad aan Islaam ahayn.
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan stageka ku soo dhoweeyo si uu inoogu soo biiro Dr. Zakir Cabdulkariim Naik.
Our dear Sheikh, Dr. Zakir Abdul Karim Naik. Inshallah, for tonight's session of question and answers with Ask Dr. Zakir, we have five mics set up. The first mic is in the front for the brothers. The second is on the left-hand side, and the third is on the right to the rear. And then we have two mics for the sisters, one on the right-hand side and one in the middle on the rear. We'll be taking questions first from the brothers and then from the sisters. Now, please ensure that
Fadlan marka waxaad isku daydaan inaad raacdaan xeerarka su'aalaha. Marka ahamiyadda koowaad waxaynu siinaynaa dadkaan muslimka ahayn, waayo iyaga ayaa martideena ah. Markaa su'aalaha ugu horreeya jaaniska hala siiyo iyaga.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati ahsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. My respected elders and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Farxad ayay ii tahay inaan mar labaad idinkala hadlayo Dubai. Aadna waan ugu faraxsanahay in mar labaad la i casuumo. Caawa markaa waxaan jeclaan lahaa dadkaan muslimiinta ahayn inay su'aalaha ay ku soo horeeyaan. Walaalaha halkan fadhiya aan muslimka ahayna waxaan odhan lahaa, fadlan markaad su'aasha ii weydiinaysaan xorriyad dareema, su'aal walboo maskaxdiina ku jirtana i weydiiya. Su'aashaadu markaa hadday doonto ha noqoto su'aal islaamka ku saabsan ama Hinduism ku saabsan ama Christian ku saabsan ama Buddhism ku saabsan, iyo su'aal walbood hayso waad i weydiin kartaa. Weliba walaalaha aan muslimka ahayn waxaan odhan lahaa, su'aashaadu xataa hadday tahay su'aalaad islaamka aad ku eedeynayso, xorriyad dareen oo eedee oo i weydii. Xataa haddii aad ka soo horjeedo mabaadi'da islaamka, ii sheega oo i weydii. Caawa fursad ayaad haysataa wax walbo islaamka ku saabsan aad odhan karayso. Waxaan idinka codsan lahaa su'aasha intaydaan i weydiinin ka hor inaad ii sheegtaan magaciina iyo waxaad qabataan ama waxaad ka shaqaysaan, si aan jawaab idinku habboon oo aad wax ku fahmaysaan aan idiin siiyo.
Good evening, everyone. My name is Ryan Moses, a Christian by faith, and I am a student of engineering. My question, sir, is
Su'aashaydu waxaa weeye, islaamku waxa uu sheegayaa in Ciise iyo Maxamed labaduba ay yihiin rusul, laakiin Nebi Ciise in sida bini aadamku ay u dhashaan uusan u dhalanin, sidoo kale inuusan dhimanin, sidoo kale maalinta qiyaamada door muhiim u ciyaari doonaayo wuxuu dili doonaa Dajaal. Marka miyaadan u malaynaynin waxyaabahan khusuusaadka ah ee Nebi Ciise uu gaarka uu leeyahay inuu Ilaahay siiyey? Marka miyaan la odhan karin Ciise nebi waa ka badan yahay? Walaalku wuxuuna weydiiyey su'aal fiican, wuxuuna yidhi islaamku wuxuu aaminsan yahay in Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise labaduba ay ambiye ahaayeen, laakiin markaan isbarbar dhigno Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise, Nebi Ciise wuxuu dhashay aabba la'aan, sidoo kale muusan dhiman. Sidaa darteed labadan khusuusaad miyaysan Nebi Ciise ka dhigaynin inuu ka sarreeyo Nebi Maxamed? Marka intaana ka jawaabin su'aashaada, waxaan rabaa inaan wax ku kala caddeeyo. Waxaad ogaataa islaamku inuu yahay diinta keliya ee iimaankeeda ka dhigaysa in la aamino Nebi Ciise nebi ahaan in loo aamino. Waxaan aaminsannahay markaa Nebi Ciise inuu ka mid ahaa nebiyadii uu Ilaahay uu soo diray. Waxaan kaloon aaminsannahay inuu Masiix ahaa oo uu dadka xanuunadu hayaan uu cudurka ka masixi jiray. Waxaan kaloon aaminsannahay inuu si mucjiso ah uu ku dhashay oo uu bilaa aabbo uu dhashay. Waxaan aaminsannahay dadka dhintay inuu soo nooleyn jiray biidnillaahi, ama uu idanka Alle uu ku soo nooleyn jiray. Marka muslimka iyo kiristanku hal jid ayay wada marayaan oo hal dhinac ay u wada socdaan, waayo intaas way isla aaminsan yihiin labaduba. Laakiin halka lagu kala weecanaya waxaa weeye, kiristan badani waxay aaminsan yihiin Ciise inuu sheegtay ilaahnimo, ama Nebi Ciise inuu sheegtay inuu ilaah yahay ayay aaminsan yihiin. Haddaba haddii aan u soo daadego su'aashaada, haddii Nebi Ciise uu u dhashay si mucjisinimo leh, ama si mucjisala uu u dhashay oo bilaa aabbo uu dhashay. Sidaa darteed waxaad leedahay Ciise nebinimo keliya waa uu ka sarreeyaa, amaba Ciise waa ilaah sababtoo ah wuxuu dhashay bilaa aabba. Haddii aad leedahay, Qur'aanku waxa uu leeyahay
In Surah Al-Imran chapter number 3, verse number 59, Allah says, Inna masal Isa inda Allahi kamasal Adam, khalaqa min turab, summa qala lahu kun fayakun.
Nebi Ciise Ilaahay agtiisa waa Nebi Aadan oo kale un, waayo Nebi Aadan Ilaahay wuxuu ka abuuray carro, kadib wuxuu yidhi ahaw, kadibna wuu ahaaday. Marka haddii aad leedahay Nebi Ciise waa ilaah sababtoo ah aabba muusan lahayn, haddaan xoojiyo markaa aragtidaadaas aad ku sababaynayso ilaahnimada Ciise maadaamuusan aabba lahayn, waxaaba ka ilaahsan oo kasii sarreeya Nebi Aadan sababtoo ah hooye aabba midna muusan lahayn. Meel Qur'aanka iyo Baybalka lagaga sheegay ma jiro qofku haddii uusan aabba lahayn inuu ilaah yahay. Ujeeddada uu Ilaahay ka lahaana waxa weeye inuu bini'aadamku tuso qudradiisa. Badanaa dadku waxay ku dhashaan oo waxay leeyihiin hooye aabbo, laakiin si uu Ilaahay qudradiisa u tuso ayuu Nebi Ciisena bilaa aabba ka dhigay, Nebi Aadan bilaa hooye iyo bilaa aabbo uu ka dhigay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu abuuray qof bilaa hooye ah oo waxay ahayd Xaawa. Marka haddaan su-aashaada labaad u imaado, annagu haddaan muslimiin nahay waxaan aaminsannahay inuusan Nebi Ciise uusan dhiman. Sidoo kale xataa Baybalku wuxuu sheegayaa inuusan Nebi Ciise uusan dhiman. Ilaahayna Qur'aanka waxa uu ku yidhi,
Allah says in the Quran in Surah Nisa chapter 4 verse number 157, 158. Allah says,
Nebi Ciise lamana dilin lamana daldilin, laakiin Ilaahay ayaa kor u qaaday. Sidaa darteed maadaamuusan Ciise uusan dhimanin, miyaysan taasi ka dhignayn inuu Nebi Ciise Nebi Maxamed ka sarreeyo amaba Nebi Ciise uu yahay wax nebinimo ka badan? Jawaabtu markaa walaal waxaa weeye, Nebi Ciise waa nebiga keliya ee dadkii raacsanaa ay ku khaldeen inuu ilaah yahay oo ay u aamineen inuu ilaah yahay. Ma jiro nebi kale oo marnaba dadkii raacsanaa ay ku khaldeen ama ay aamineen inuu ilaah yahay oo Nebi Ciise aan ahayn. Sidaa darteed maadaama dadkii raacsanaa ay ku khaldeen inuu ilaah yahay, Ilaahay ayaa markaa kor u qaaday soona celin doona si uu ugu caddeeyo dadka inuusan ilaah ahayn, sheeganina inuu ilaah yahay. Sidaa darteed ayuu Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku yidhi, Nebi Ciise marka labaad uu soo noqdo wuxuu odhan doonaa, Ilaahayow makhraati waad ka ahayd inaana marnaba aana sheeganin inaan ilaah ahay, laakiin dadka waxaan u sheegay Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbakum. Sidaa darteed marka labaaduu soo noqdo Nebi Ciise, fariin cusub iyo nebinimo cusub lama imanayo, waayo wakhtigaasuu soo noqonayo waxaa jirta risaaladii Nebi Maxamed oo ah nebiga nebiyada ugu dambeeya sida Qur'aanka lagu sheegay. Markaa sababta ugu weyn u soo noqonaya waxaa weeye inuu dadka u caddeeyo inuusan ilaahnimo sheeganin, ilaahna ahayn, iyo keliya inuu yahay nebi ka mid ah nebiyadii uu Ilaahay uu soo diray. Marka waxa ugu weyn ee muslimiinta iyo kiristanku ay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, kiristanka inta ugu badani waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu sheegtay inuu yahay ilaah ama inuu ilaahnimo sheegtay ayay aaminsan yihiin. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, haddii aad akhrido Baybalka kuma jirto hal odhaah oo si cad loo fahmayo oo sheegaysa Ciise inuu sheegtay ilaahnimo. Midna iga dhegeysta, waxaan idin leeyahay haddii qof kiristan ihi uu Baybalka uu iga tuso hal aayad oo sheegaysa Nebi Ciise oo sheegtay oo leh ilaah ayaan ahee i caabuda, haddii aad Baybalka aad iga tustaan, anigan Doctor Zaakir ahi waxaan diyaar u ahay inaan diinta kiristanka aan aqbalo oo aan galo. Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay Baybalka waxaa lagu sheegay,
Peace be upon himself said, it's mentioned in the Gospel of John, chapter number 14, verse number 28. Gospel of John, chapter number 10, verse number 29. Gospel of Matthew, chapter number 12, verse number 28. I cast out devil with the Spirit of God. Gospel of Luke, chapter number 11, verse number 20. I with the finger of God cast out devil. Gospel of John, chapter number 5, verse number 30. I can of my own self do nothing.
Qof kastoo markaa yidhahda wax walba oo aan qabanayo awooddeedu kuma qabanayo ee waxaan ku qabanaya idamka Ilaahay, qofka sidaa yidhaahda waa muslim. Baybalku markaa wuxuu sheegayaa Nebi Ciise inuu ahaa muslim. Markaa marnaba muusan Nebi Ciise sheeganin inuu yahay ilaah. Markaas walaal su-aal aan ku weydiiye, ma qiraysaa Ciise inuusan ahayn ilaah? Kuma odhanin Ciise waa ilaah, ee kuma odhanin waxaa tidhi Ciise waa ilaah, laakiin su-aal ayaan ku weydiinayaa, ma qiraysaa ama ma qirsan tahay inuusan Ciise ahayn ilaah? Haa, waan qirsanahay arrinkaas, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado halka uu islaamka uu ka taagan yahay Ciise. Eeg fiiri walaal, waan kuu sheegay doorka uu Ciise ka taagan yahay islaamka. Waxaan ku idhi qofka muslimka ahi muslim ma noqonayo haddii uusan aaminin. Marka waxaan aaminsannahay Ciise inuu ahaa, haddii aan muslimiinta nahay, rusushii uu Ilaahay soo diray kuwa ugu waaweyn, laakiin ma aaminsanin inuu ilaah yahay. Sidaa darteed ma aaminsan tahay inuusan Ciise ahayn ilaah? Haa, waan aaminsanahay. Ma aaminsan tahay Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay? Waxaan aaminsanahay Ciise Inuusan ilaah ahayn, laakiin nebinimona uu ka sarreeyo, waayo si caadiya umu dhalanin, maalinta qiyaama wuu soo laba noqonayaa. Marka waxaan aaminsanahay Ciise inuu nebinimona ka sarreeyo, ilaahna uusan ahayn. Sidaa darteed heerka uu taagan yahay lama garanayo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado heerka saxda ah uu taagan yahay, waayo nebinimona wuu ka sarreeyaa, ilaahna maaha. Doctor Zakir baa wuxuu yidhi waa nebi iyo rasuul, wax kale ma aha, laakiin waxa uu sameeyey waxyaabo nebiyaasha kale aysan samaynin, waayo wuxuu dhashay aabba la'aan, sidoo kale maalinta qiyaama wuu soo laba noqon doonaa. Walaal fiiri, jawaabteeda si fiican ma u fahantay? Haddii aad ku andacoonayso waxa uu dhashay bilaa aabbo, sidaa darteed nebinimo uu ka sarreeyaa, haddii qaabka aad wax ku qiimeynayso wax loo qiimeeyo, Ciise waxaaba kasii sarreeyaba Nebi Aadan iyo Xaawa, sababtoo ah Nebi Aadan wuxuu dhashay bilaa hooye bilaa aabbo, Xaawana bilaa hooyeyba dhalatay. Haa sheekh, Aadan caadi buu u dhintay. Doctor Zakir baa yidhi Nebi Aadam sababtuu u dhintay dadkii isaga raacsanaa kumay khaldin inuu ilaah yahay, laakiin Nebi Ciise waa lagu khaldamay oo waxaa la aaminay inuu ilaah yahay. Sidaa darteed waa sababtuu Ilaahay uu ugu hayay nolosha Nebi Ciise, waana sababta uu mar labaad usoo laba noqon doono. Haye haye, Doctor Zakir, Nebi Ciise waxa uu Baybalka ku yidhi kitaabka Gospel of John: "Waxyaabo badan oo aan hadda idin hayo ayaa jira, laakiin anuu hadda idinma sheegi doono. Ka iga dambeeya markuu yimaado isagaa idiin sheegi doona." Qofka ka dambeeya ee iman doona ee uu sii dardaarmayo ee uu sheegayo inuu waxyaabo badan sheegi doonaana waa Nebi Maxamed. Sidaa darteed haddii aad tahay Kristan fiican oo wanaagsan, sidoo kale haddaad tahay qof aaminsan Nebi Ciise, sidoo kale haddii aad raacayso tacaalimtii iyo waxyaabihii uu dadka beri jiray, haddii aad raacayso oo wax walbo Ciise kuu dhaho aad aaminayso, sidoo kale waa inaad aamintaa qofkaa labaad ee uu sheegayo ee uu leeyahay markuu yimaado raaca. Waa inaad qofkaana aamintaa, waayo Nebi Ciise kuu dardaarmay inaad qofkaana aad raacdo. Qofkaa lagu dardaarmayna waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Arrintaasina waa sababta aan ku leeyahay haddii aad si dhab ah aad u aaminsan tahay Nebi Ciise, waa inaad Nebi Maxamedna aad rumaysaa. Haddii kale noqotay oo aad rumayn weydo Nebi Maxamed, ma tihid qof jecel oo rumaysan Nebi Ciise, waayo amarkiisii baad khilaaftay. Sidaa darteed ma aaminsan tahay Nebi Ciise?
So are you a believer in Prophet Jesus?
Yes.
Ma aaminsan tahay aayadda lagu sheegay Gospel of John?
Do you believe in chapter 16, verse 12 to 14?
Yes, I do.
Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed sal alay wasalam. Sidaa darteed ma aaminsan tahay Nebi Maxamed?
Do you believe in Prophet Muhammad, peace be upon him?
Hadda waxba ma odhan karayo. Okay, hadda waxaan kaa codsanayaa inaad research badan iyo baxthi badan aad samayso oo aad wax soo baadho. Sidoo kale waxaad soo daawataa fidiga aan ka hadlayo waxyaabaha ay ka siman yihiin Islaamka iyo Kiristanku.